Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, xubnaha golaha wasiirada, madaxda guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, golayaasha, aqoon-yahanka kala duwan iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kuma dheeraanayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle inoo igmay inaynu qabsanno shirkeennii labaad ee aynu ku falanqaynaynay horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khubaro badan iyo mas-uuliyiin badan baa ka hadlay. Marka anigu waxoogaa waxaan ku koobnaanuun doorka ay ku leeyihiin bangiyadu horumarka, maadaama dhaqaalaha si guud looga soo warramay. Ugu horeyn waxa weeye, sidaa la sheegay, dhaqaalaheennu dee koboc sanadba sanadka ka dambeeya horumar baynu hiigsanaynaa, waana dhaqaale runtii sugan oo marka la eego qorshayaasha qaranka iyo wax soo saarkaba marka la isku eego waa fiican iyo meel fiican buu marayaa, laakiin hiigsigeennii weli uma dhowin. Baananka guud ahaan oo runtii dee baanka dhexena uu yahay baanka maamula dejinta qorshayaasha qaran iyo horumarka iyo ka qayb qaadashada developmentka, qoloba role bay leedahay. Baanka dhexe mas-uuliyaddiisu waxa weeye ilaalinta iyo kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaana qiimaha shilinka Somaliland iyo sugidda dedejinta wixii xeerara ee looga baahan yahay sectorka baananka aba hay-adaha maaliyadeed guud ahaan. Sida laga soo dhawaajiyey, runtii Somaliland dhaqaalaheeda, gaar ahaan lacagteenna, waxaad ku garanaysaa in dhaqaalaheenu kobcayay, lacagteenu way sugnayd oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd runtii lacagta ugu deganaanshaha badan marka loo eego geeska, taasoo ay runtii halbeeg u ahayd aba base u ahaydba siyaasadda dhaqaale ee aynu qaran ahaan aynu ku soconno. Isbedelada imanaya dartood ee laga hadlay ee dhaqaale ee dhaqan dhaqaale ayaa mar kasta dhaqaalaha saameeya. Waa laga yaabaa iminka bilahan u dambeeyey in shilinkeenna amba inflationka guud ahaan uu intii hore runtii hoos uga dhacay xagga qiimaha, taasoo sababtana ay leedahay dee duruufihii laga hadlayey ee aynu iminka ku jirno, lana doonayo shirkan iyo madashan waxyaabihii lagaga bixi lahaa caqabadaha jira iminka ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ah in laga soo saaro, lagana doodo oo runtii markaa la jaangooyo istaraatiijiyaddii hore loogu socon lahaa. Marka loo eego runtii 5-taas sano jaangooyn siyaasadda guud ee xukuumadda ee xagga price stabilizationka, waxaa laga yaabaa iminka inuu 4% uu hoos uga dhacay, inflationkuna 10.4 uu marayo. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa yaraaday dal aan wax soo saar lahayn. Iminka Doctor Cismaan siduu inoo sheegayay, dhaqaalaha waxa base u ah lacagta, waxa aasaas u ah dal waliba wuxuu soo saaro, maaha wuxuu la soo dego, wuxuu soo saaro. Haddii dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeennu kobco, lacagteennuna qiimo yeelanaysaa. Waana waxyaabaha priority-ga loo siiyey shirkan inay ku wareegto wax soo saarka gudaha. Baanaku haddaan u noqdo, waxa weeye waa daynamada wareejisa dhaqaalaha. Dee dhaqaale horumar ma jiraya haddaan bangi jirin. Bangigu wuxuu aasaas u yahay kobaca dhaqaale, waayo waa halka laga maalgeliyo mashaariicdan waaweyn ee iminka laga hadlayay aynu u baahannahay. Runtii bangiyadeennu iyaga oo runtii aan muddo dheer jirin, oo dee laga yaabo 10 sano waxaan ka badnayn inay bangiyadeennu ay iminka jireen, haddana doorka ay ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha runtii aada iyo aad buu u weyn yahay. Bangiyadu laba arrimood baa aasaas u ahoo midna waa kaydka lacagta inay hayaan oo lacagta la dhigto oo qof waliba lacagtiisa ku kaydsado. Iyagana waxa weeye mas-uuliyaddoodu Lacagtaa ay hayaan inay dalka ku maalgeliyaan, iyagoo mudnaanta siinaya kolba wixii mudnaan leh. Haddaan xoogaa isyar dul taago kobaca xagga bangiyada, waxaynu ka garan karnaa dadka lacagta dhigtaa miyay korayaan, oo waxa weeye dadkeennu way adapt garaynayaan inay bangiyada la macaamulaan, mise way yaraanayaan? Bangiyaduse maxay maalgeliyaan? Lacag intee leebay dalka geliyaan oo ay ku soo celiyaan si markaa dhaqaalaha wareegiisu uu kordho? Runtii waxyaabaha inta badan waxa weeye ilaa 240 milyan ayay gaadhayaan runtii lacagaha baananku ay runtii as a deposit ay u hayaan. Ma badna dadkeena isticmaala percentage marka loo eego bangiyada, oo waa waxyaabahaynu inta badan aragno suuqageennii gubanayay Waaheen iyo Wajaalaba. Waxaa loogu tegay lacago badan oo meheradaha yaalla, oo dadkeenu weli sidii dee traditionalka ahayd ee meheradaha lagu kaydsan jiray lacagaha, amba meheradu ha dhigato amba meherado kale iyo dad kaleba ha u dhigtaane, lacago badan oo waxaa jira laga soo saaray amba inagaga waxyeeloobo, inagaga gubtay meelihii iyo businesskii iyo meheradihii gubtay. Taasi waxay tusaale u tahay inaynaa weli bangiyada inaynu wax dhiganno ay weli cusub tahay, laakiin haddana marka la eego koritaanka, waxa weeye runtii aada iyo aad ayay u kobcayaan lacagaha baananku ay maalgeliyaan. Inkastoo dee sectorada ku maalgeliyaan ay kala duwan tahay, half billion way gaadhayaan runtii sanadkii 22-kii. Daraasadda runtii waaxdayada supervisionka ay usoo gudbiyeen bangiyadu, taasoo runtii koritaan badani uu ka muuqdo marka laga reebo sanadkan oo waxoogaa duruufaha jira awgood ay challenges badan bangiyadii ku noqotay inay maalgelino badan ay sameeyaan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa kobaca bangiyada iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Bangiyada ilaa xad waxaa jira oo shaqeeya ilaa shan bank, inkastoo bangi cusub yahay. Hay-adaha kale maaliyadeed ee runtii dee taageera sida xawaaladaha iyo insurance iyo microfinance iyaguna way soo kobcayaan. Macnaheedu waxa weeye hay-adaha maaliyadeed kol hadday kobcaan, ilaa 50 farac ayay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn bangiyadu. Waxaa laga yaabaa ATM-yadana inayna yarayn. Taa macnaheedu waxa weeye access to finance-kii aynu sanadkii hore kaga hadalnay madashan, qodobadeeda ay ka mid ahaayeen in loo fududeeyo dadka muwaadiniinta ah inay bangiyadii la macaamilaan. Macnaheedu waxa weeye in adeegii lagu soo dhaweeyo oo qofku uu heli karo adeegyada bangiyada, hadday tahay laamaha cusub ay furanayaan iyo hadday tahay matalan shuruudaha iyo waxyaabaha laga doonayo qofka maalgelinta u baahan. Challenges badan baa runtii jira xagga regulationska oo kale, oo baanka dhexe runtii mas-uuliyaddiisa ay tahay. Bangiyada waanu ka wada shaqaynay wixii caqabade xagga shuruucda ah in la fududeeyo. Waxaanu iminka dhammaystirnay xeerka xaraashka, oo runtii haddii golayaashu ay dedejiyaan oo iminka runtii uu kalfadhigooda dambe uu iman doono, xeerkaas wax badan ka tari doono inuu maalgashiga ay ku dhiiradaan bangiyadu. Bangiyadu lacag bay hayaan, lacagtana inta badan riskigay ka baqayaan, lacag ammaano dad u hayaan weeye. Marka returnka iyo soo noqoshadiisa inta badan caqabad noqota. Marka si taa loo fududeeyo waa in xeerarka jiraan. Hadhow waxa weeye lacag bixiyihii oo bangigii ah iyo lacag qaatihii xeerarkii u dhaxayn lahaa, sidee maalgelintu ay usii socoto ama u fududaato. Xeerarkaas waa naga diyaar. Waxaa kaloo diyaara runtii oo baanka dhexe u diyaariyay regulationskii clearing house-ka, oo ah bangiyada, isku xidhka bangiyada iyo in adeegyada bangiyada macaamiishoodu ay ugu yimaadaan inay meel walba ka qaadan karaan, oo bangiyadu iyaga laftigooda dhexdoodu ay isku xidhmaan. Runtii xeerkaas waa diyaar, waa dhaqan galay. Sida ugu dhaqsaa badanna runtii waanu u wada fulinaa bangiyada. Xeerarka kale ee national paymentka iyo mobile moneyga iyo waxyaabahaasna imika waa gebagebo. Waxaan odhan lahaa runtii bangiyadu door weyn bay ku leeyihiin horumarka, laakiin waxaa weli la tebayaa in loo fududeeyo dadka kala duwan ee maalgelinta doonaya, shuruudaha lagu xidhayana la fududeeyo.
Waxyaabaha dee runtii macaashka bangiyadu saarayaana hoos loo dhigo. Kolley baanka dhexe iminka wuxuu aasaasay guddidii culimada oo runtii noqon doontaa, maadaamaynu qaadanay Islamic bankinka ama Islamic finance guud ahaan, oo dee diinteennuna ayna farayso inaynu fududayno oo u fududayno muwaadiniinta inay access gareeyaan iyo macaamiisha kala duwan iyo dee projectyada guud ee heer qarana, inagoo ka faa'iidaysanayna runtii horumarka laga gaadhay dhinaca Islamic finance laga gaadhay iminka iyo tajaarubka ay gaadheen dalalka Islaamku iyagoo ku dhaqmaya nidaamkaynu ku dhaqmayno, taasoo runtii wax badan fududayn doonta. Waxyaabaha noo qorshaysan ee aanu doonayno runtii baanka dhexe iyo bangiyada iyo hay-adaha kale khusayso sida maaliyadda iyo qorshaynta iyo wasaaradda awqaaftu in la sameeyo diiwaankii sakada iyo waqafka, oo runtii aynu ka faa'iidaysano. Haddaan kayd lacageed la helin, horumarna lama helayo. Mechanism badan baa jira oo aynu ku samayn karno Islamic capital, marka lacagtaa la helo lagu maalgelin karo adeegyada kala duwan iyo waddooyinka kala duwan ee shareecadu inoo sheegtay. Marka runtii waa qorshayaasha aanu soo wadno. National Development Plankeenuna wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu dibad inaanu ka iman, innaga inaga yimaado oo uu noqdo waxaynu leenahay oo aynu ku maalgelino dhaqaalahaynu hayno, innagoo waddooyinka kala duwan adeegsanayna. Marka in mustaqbalka insha Allah shirkaas shirkiisa in horumar badan laga gaari doono xagga doodahana runtii qayb bay ka noqon doontaa. Sidee baynu halkan uga dhaqaaqnaa oo maalgelin inagoo inagu adeegsanayna bangiyadeena iyo hay-adaheena kala duwan, sidee baynu runtii u dardargelinaa dhaqaalaheenna? Runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa, caqabado badan way iska jiraan runtii, oo dee habdhaqankeenna iyo siyaasadeenna guud ahaan iyo environmentkuba uu keensanayo. Bangiyadu waxay maalgelin ku sameeyaan marka environment la maalgelin karaa uu jiro. Marka arrimaha laga soo sheekeeyey, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay matalan oo kale, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inta badan dee ka hor imanaya bangigu inuu maal gashado sector gaara, inuu maal gashado ama guud ahaanba inuu maalgelin furan uu sameeyo. Marka waxa weeye dee waa waxyaabaha u baahan inaynu shirkanna aynu ka soo saarno, weliba sectorada iyo meelaha la xulay ee u baahan maalgelin oo aan halka iminka individuals bangiyadu ay ka bixiyaan maalgelinta, inay bangiyadu mashruuc mashaariicda qaran ka mida ay iskugu tagaan oo dabeetana waxa weeye ay wada maalgeliyaan, si markaa projectyada waaweyn ee heer qaran ee dhaqaalaheenna si guud saameynta ugu leh ay ka wada qayb qaataan, riskiguna u yaraado oo aanu institution keliya ku dhicin, wax soo saarka iyo maxsuulka iyo natiijaduna ay u badnaato oo dee saameyn guud dhaqaalaha dalka uu keeno.